Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada darsigeenii shanaad. Mowduuceena caawa wuxuu ku saabsiisan yahay asixatu, caafimaadka, bayna almaadi, xilligii hore, iyo walxaadir, hadda kala joogo. Tahayaa diyaargarow. Fakir fi lijaaba, jawaabta ka fakir, can ilas'ilati altaaliya, su-aalaha kan soo socda. Man yatanaawalu, kee qaata, dacaaman kathiiran, cunto fara badan? Annaxiif miyaa, ka caatada ah, am samiin, mise ka buuran? Maadaa tufadilu, kee jeceshahay? Addajaaj, digaaga, am samak, mise kalluunkaad jeceshahay, am laxm, mise hilibka cad? Limaada, sabab? Hal yadcu lislaam, islaamku miyuu ugu yeedhaa, ila alakli alkathiir, cuntada faraha badan miyuu ugu yeedhaa? Man aladii, waa kee, yatabicu, raaca, alximyata, is ilaalinta? Asamiin miya, ka buuran miya, am naxiifu, mise ka caatada ah? Kaanat waxay ahayd calaamatu sixati, calaamada caafimaadka iyo astaanta caafimaadku, fil maadi, xilligii hore, an yakuuna, inuu yahay, al insaanu, qofku inuu yahay, samiinan, mid buuran, kathiira laxmi, hilib fara badan leh, iyo washaxmi, baruur fara badan leh. Markaas ayuu ahaa qof caafimaad qaba. Fal insaanu, qofka, assamiin buurani, asamiinu buurani, huwa asaxiixu, huwa isaga ayaa ahaa saxiixu, ka caafimaadka qaba. Walinsaanu naxiif, insaanka iyo qofka naxiifka ah ee caatada ah, naxiif caatada ahina, huwa almariidu, ka buka ayuu ahaa, huwa isagu almariid, ka buka ayuu ahaa. Wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ya'kuluuna, kuwa cuna, kathiiran, wax fara badan, idaa wajaduu, markay helaan, dacaaman, cunto, idaa wajaduu dacaama, markay cunto helaan. Wa kaana arijaalu, wa kaana, waxay ahaayeen, alrijaalu, nimanku, yufadiluuna, kuwa jecel oo fadila, azawaaja, inay guursadaan, guurka, azawaaja, guurka, bilmar'ati samiina, haweenta buuran ayay jeclaayeen. Walaa yuxibuuna, ma jeclayn, walaa yuxibuuna, ma jecla, ma jeclayn, azawaaja, inay guursadaan, bilmar'ati naxiifa, haweeneyda caatada ah. Taqadama, waxaa hormaray, adibu, caafimaadka ayaa hormaray, kathiiran, in fara badan, alaan, hadda ayuu hormaray. Wadahara, waxaa muuqday, ana hunaaka, halkaa inay yihiin, halkaa inuu yahay, amraadan, xanuuno, xanuunadaasoo tusiibu, asiibo, ku dhacaa, shaqsa, qofka, samiin buuran, samiina buuran. Wahiya iyaguna waxaa weeye amraadun, waa xanuuno, khadiira, halis ah. Mithla, waxaa tusaale ahaan, amraadil qalbi, xanuunada qalbiga iyo wadnaha ku dhaca, iyo wasukari, kuwa sonkorta, xanuunka sonkorta, iyo wadaqdi dami, iyo waxaa weeye dhiigkarka, xanuunka dhiigga, dhiigkarka. Laqad asbaxat albadaanatu, laqad asbaxat, waxay noqotay, albadaanatu, buurnidu, alyawma, maanta ama hadda, calaamatan, calaamad ayay u noqotay, cala almaradi, xanuunka ayay calaamad u noqotay. Wa akhada annaasu, dadku waxay qaateen, yatabicuuna, inay raacaan, alximyata, is-ilaalinta. Fayatanaawaluuna, waxay qaadanayaan, dacaaman, cunto, qaliilan, yar. Wayabtaciduuna, waxay ka fogaanayaan, can isukariyaati, waxyaalaha sokorta leh, iyo waduhuuni, dufanka leh, noocay doontaba ha ahaatee, iyo wanashawiyaati, waxyaalaha tamarta leh ayay ka fogaadeen. Wa asbaxa, waxay noqdeen, aladibaau, waxa weeyaan dhakhaatiirtu, yuxadiruuna annaasa, dadka kuwa uga diga, min adacaami alabyadi, cuntada cad, iyo walxaliibi, xaanihii, kaamili dasam, dufankoodu uu dhammayska tirnaa. Caanaha waxaa lagu qoraa kaamilu dasam, mid dufankiisu dhammaystiran yahay oo dufankii aan waxba laga saarin, iyo mid ay ku qoraan biduuni dasam, bilaa dufan. Qaa'iliina, iyagoo leh dhakhaatiirtu, ibtacid, iskaga fogo, iskaga fogow, caani sukari, sonkorta. Dacdi qaliilan, wax yar oo minhu, sokorta ka mid a, fi dacaami, cuntada. Laa ta'kul ilkhubza, ha cuninin kiimista ama sabaayadda, al abyad, ee cad ha cunin, sideedii ha cunin. Kulil khubza, waxaad cuntaa sabaayadda, al asmar, buniga ah, waxa weeyaan taa cun. Laa ta'kul, laa ta'kul, laa ta'kulil arza, ha cunin, al arza, bariiska, al abyad, al abyada, cad ha cunin. Kulil arza, waxaad cuntaa, al arza, bariiska, al asmar, waxa weeyaan jaalaha ah, Waxa weeye buushadiisii leh kaa cun. Wa asbaxa annaasu, dadku waxay noqdeen, yatabicuuna kuwa raaca alximyata is-ilaalinta, fayakuluuna waxay cunaan qaliilan wax yar oo min allaxmi hilibka ah, hilibka yacni min allaxmi alaxmari, hilibka cas wax ka mid a ayay cunaan oo yar, waa hilibka geela iyo hilibka adhiga, iyo walbaydi waxa weeyaan ukunta ayay cunaan. Wayatanaawaluuna waxay qaataan kathiiran in fara badan oo min asamaki kalluuna iyo wadajaaji digaaga iyo walkhadarawaati khudaar ah iyo walfawaakih. Khudaar iyo fawaakih waxay ku kala duwan yihiin. Khadrawaat waxa weeyaan waa khudradda la kariyo ee dabka gasha. Fawaakihduna waa kuwa sideeda loo cuno ee waxa weeyaan sida muuska iyo cambaha iyo aan dab la gelin. Daca alislaamu, islaamku wuxuu ku yeedhay ila alximyati is ilaalin, lianna akla alkathiir wax cunista faraha badani yusiibu wuxuu asiibaa alinsaana insaanka bilbadaanati buurnaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wakuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu ha xadgudbinina, inahu alle laa yuxibu lmusrifiina kuwa musrifiinta ee xadgudbay ma jecla. Alle laa yuxibu ma jecla almusrifiin kuwa xadgudbay. Waqaala sala allahu calayhi wasalam, waqaala arasuulu, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa mala'a ma buuxiyo aadamiyu qof aadamihi ma buuxiyo wicaa'a weel sharan ka shar badan min badnihi calooshiisa ka shar badan ma buuxiyo. Bixasabi ibni aadama aadamka waxaa ku bixasbi ibni aadam aadamka ibni aadamka waxaa ku filan akalaatun cuntooyin, waxaa ku filan hurmooyin iyo cuntooyin yar oo yuqimna uu ku toosiyo sulbahu dhabarkiisa uu ku toosiyo. Fain kaana haddii uu yahay, fain kaana hadday tahay laa maxaala, yani fain kaana laa maxaala hadday tahay lagama maarmaan ay tahay oo inuu calooshiisa sii buuxiyaay lagama maarmaan ay u tahay, fathuluthu saddex meelood meel lidacaamihi cuntadiisa weeye calooshiisa, wathuluthun meesha kalena saddex meeloodoo meela lisharaabihi sharaabkiisa ayaa iska leh, oo waa inuu sharaabka ugu talagalaa oo sharaab geliya halkaa caloosha. Wathuluthu linafasihi saddex meeloodoo meela neeftiisa iyo ayaa loogu talagalay.